Dirayaa baaq, waxaan u dirayaa ciddii aan ka dhashtay aniga oo Habargidir garata, qaas ahaan Sacad, oo aan leeyahay jiidaha dagaalka ka soo baxa, ka soo baxa. Baaq dheer iyo baaq dheerba waa u diraya. Waxaan leeyahay Sacad suugtooda iyo cabdibilayaashooda ha uga soo baxa meesha Siciid Dhagoola uu ku dhintay baa anaga dhan ku baabayna. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgordo ha xirtaan nimanka Habargidir. Waxaa leeyahay diracyo iyo gorgordo xirka, rasajiimana xirta. Magaca Habargidir waa dhintay, waa baaba'nay. Waxaan baalkiina ay qoslaayeen qoslaaya haddii la dilo oo dil toogasho lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan loo dilmay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, anaana dilaya. Maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud uu wasiir soo istaago, qofka ugu horeeya ee qorya dhashiikaha Xasan Sheekh Maxamuud sujuud waa dhufanayo waa ani, wallaahi.
Isla dharkii ayay wadataa. Waa Fartuun Nuur Maxamed, gabadha sidaa aa aragtay u booteynaysay waa la qabtay iyadoo weliba jalbaabkeedii wadata. Markan uma dhiirana sida markii hore ay u dhiiranayd. Markan kuma booteynayso Habargidir, Sacad Saciid iyo sidoo kale dhashiikayaashii iyo dabajeexyadii iyo zugagii. Maanta ma dhihi karto Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxa ka toogana. Waa madluun, madaxeeda ayay hoos aadisay. Waxaa ka muuqata daal iyo diihaal. Waxa ay ku jirtaa xabsiga, waxaa loo sii wadaa xabsiga dhexe, hadda saldhigay ku jirtaa. Booliiska ayaa gacanta ku qabtay. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee uu hogaamiyey taliya Macalin Mahdi ayaa soo qabtay. Maalmahanba qaybta guud ee gobolka Banaadir waxay wadeen soo qabashada shakhsiyaadka afkooda uu dheeraaday ee wararka ay ku hadlayaan uusan barax tirnayn, waxay rabaan iska dhahaya. Shalay nin gar leh oo oday ah oo dhahaya Xamar waa lagu kala cararaa haddii ninkii Sida Cali la dilo ayaa xabsiga la geeyey. Maanta waxaa ku xigta Fartuun Nuur Maxamed, gabadhan oo iyaduba waxa ay ku hadashay uu aad uga xooganaa luuqad ahaan kuwii hore loo qabtay. Waxay tiri madaxweynaha dalka isha haddaa saara madaxaan ka tooganaa. Sidoo kale waxay tiri haddii la toogtay, tiri ninka la yidhaahdo Qoslaay, taliyihii degmada Hilwaa oo falka loo qabtay aa ogtihiin ee lagu xukumay dilka, inaan la joogaynay tiri. Habargidi raggooda waxay tiri sidoo kale, iyadoo colaad huriis weyn waa inaagtaan caadi ma ah, waxay tiri Habargidi raggooda waa inay gorgorad gashtaan. Bal waxay rabtaa inay qori intay qaataan ummadda islaamka ay islayso. Ma naxay ahayd hadda maanta, laakiin hoos ay fiirinay. Markii la qabtay, wararka laga soo xigtay waxay iigu sheegeen saraakiisha amniga inay ku cataawday oo tiri gacanta iga dhacday, waxaan aniga miskiina ahaa, dada iriixaay oo dhahay dheh, anigana waxaan rabay in caannimo ah meeshaas ka helo, caannimadii hadda xabsi ma uga bixi kariyay tiri, madaxay hoos geysa. Waa marka lagu leeyahay shallaaytadeediyey oo qof ah waatana ya. Marka warniyo haddaa Xamar joogto xeeladeysigaaga muhiim wa. Arrintii waa isku dhammaatay. Booliiska gobolka Banaadir hadda wuxuu raadinaa qof kasta oo falka uu ku kacay uu ahaa hurin colaadeed. Haddaa haddaba isku gashid, midda ugu daran waxaa waaye dharkii aa ku hadashay abuu adoo watale lagu qabanaa. War xitaa dharka dadka ma xeeladeysan karaa miyaa? Baasha mal iska bedelooy ma? Ani waa fahmi waaye. Laamaha amniga ayaga waa dharka u gelinayo, ma fahmi kari. Isla dharkii lee waaye. Ka warnay ade qofkii hadlay dharkii uu ku hadlay maalintaas leela qabanayo asoo gashan. Wallaahi xaalka waa isbedel xaalka. Magaaladii Xamar ahayd abuu afka qof kala furi kara ma laha oo ku hadli kara war khadaf ah ama dowladnimada kasoo horjeeda. Waa arkaynaa bal meeshay ku dambeyso. Abaa adigan liintaada iska cab, adaa kiciya Habargidir eejinaya.